Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Margeele. Golaha doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in ka badan 36 milyan oo qof ay isku diiwaangeliyeen codbixinta doorashooyinka lixaad ee qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Halkan waa ETV, magacaygu waa Nasrudiin. Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Margeele, kaasi oo markii shanaad ku guulaystay doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacay bishii lasoo dhaafay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa ka kala socotay dalalka Afrika, waxaana madaxweyne Gele oo markii shanaad ku guulaystay doorashooyinkii ee qaran ee dalkaasi ka dhacay. Ciidanka iyo shacabka Shiinaha ayaa ugu deeqay agabka tallaalka COVID-19 iyo lacago ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, sida uu ku waramayo waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Ciidanka shacabka Shiinaha ayaa guddoonsiiyey tallaalka COVID-19 ee looga hortegayo fayraska corona ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Danjiraha Shiinaha u fadhiya dalkan Itoobiya, Jaw Juhan, oo ka hadlay madashaasi lagu wareejinayey tallaalkani taageerada ah, ayaa sheegay in ciidanka shacabka Shiinuhu uu ka soo gudbay imtixaano fara badan tan iyo bilowgii safmarka fayraska corona, waxauna tilmaamay in tallaalkani ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ka caawin doono samatabaxa COVID-19.
The China PLA aided vaccines will surely help protect.
Danjiraha ayaa xusay in tallaalkani COVID-19 ee ciidanka shacabka Shiinuhu ugu deeqay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya uu yahay mid faa'iido ballaadhan u leh badqabka caafimaadka ee ciidanka, isla mar ahaantaana wakhtigani lagu guda jiro oo ah mid aad u adag oo lala tacaalayo fayraska corona ay labada ciidan iska caawinayaan waxyaalaha kale, ka hortagga fayraska coronana uu ka mid yahay.
To Ethiopian Defense Forces.
Sidoo kale, danjiraha waddanka Shiinaha u fadhiya dalkan Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka shacabka Shiinaha ay iskala kaashanayaan ciidanka difaaca qaranka Itoobiya hirgelinta hosbitaal casri ah oo ku qalabaysan teknolojiyad casri ah, isla markaana ciidamada labada waddan ay sii xoojin doonaan xidhiidhkooda iyagoo gaadhi doona heshiisyo iyo iskaashiyo heer caalami ah.
The China-Ethiopia military cooperation enjoys broad prospects.
Danjiraha ayaa carabka ku adkeeyey in xidhiidhka ciidamada Itoobiya iyo Shiinuhu ay yihiin kuwo aad u sarreeya, islamarkaana hogaaminta labada waddan ay gaadheen heshiisyo dhinaca wada shaqaynta ciidamada, iyadoo lasii xoojin doono istaraatiijiyadaha labada ciidan.
Cooperative partnership in the new era.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda difaaca ee dalkan Itoobiya, Qana Yidhata, ayaa sheegay in wadamada Itoobiya iyo Shiinuhu ay leeyihiin xidhiidh walaaltinimo oo qoto dheer, islamarkaana ay yihiin kuwo soo bilaabay iskaashigooda muddo haatan laga joogo 50 sano, kasakow xidhiidhka dhaqaalena ay jiraan iskaashi xooggan oo dhinaca ciidamada labada waddan ah.
ዛሬ ያደረጉልን ትብብር።
Dhanka kale, wasiirka difaaca ee dalkan Itoobiya ayaa waddanka Shiinaha uga mahad celiyey taageeridda go'aanka lagu sugayo amniga dalkan Itoobiya ee wakhti xaadirkan. Wasiirka ayaa magaciisa iyo kan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiyaba ugu mahad celiyey dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo uu ku tilmaamay inay taageereen go'aankii dowladda Itoobiya ay qaadatay ee lagu sugayey jiritaanka waddanka.
ቻይና እና ሩሲያ። ስለዚህ በዚህ አጋጣሚ የኢትዮጵያ ሉዓላዊነትን ከመጠበቃቸው አንጻር በእውነቱ ከሆነ ሊመሰገኑ ይገባቸዋል።
Ugu dambayntii, waxaa ciidamada Itoobiya iyo Shiinuhu kala saxiixdeen kasakow tallaalka fayraska corona lagaga hortegayo taageero lacageed oo loogu deeqay ciidanka difaaca qaranka.
Waa hagaag. Dowladda Shiinaha oo kaashanaysa shirkadaha Shiinaha ee ka howlgala deegaanka Amxaarada ayaa waxa ay gaarsiiyeen deegaankaasi agabyo iskugu jira qalabka caafimaadka. Mar kale Xamdi Maxamuud ayaa inoo soo jeedinaya warbixin la xidhiidha warkan.
Dowladda Shiinaha oo kala kaashanaysa shirkadda China Chamber ayaa deeq isugu jirta agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo tallaalka lagaga hortegayo fayraska corona ugu deeqday deegaanka Axmaarada. Deeqdaasi agabyada caafimaad ayaa waxaa ka mid ahaa 255,000 oo afdabool ah ama face maskiga, qalabka bukaanka ka caawiya neefqabatowga ee loo yaqaano ogsajiinta iyo midka lagula socdo xaaladda bukaanka. Deeqdaasi ayaa waxaa deegaanka Axmaarada ku wareejisay Conmina Nada oo ah la taliyaha danjiraha waddanka Shiinaha u fadhiya dalkan Itoobiya, waxayna sheegtay inuu dalka Shiinuhu uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Itoobiya ka taageera la dagaalanka fayraska corona tan iyo intuu safmarku dilaacay. Waqti xaadirkanna waddanka Shiinuhu uu door laxaad leh ka qaadanayo sidii Itoobiya u xakameyn lahayd fayraska COVID-19.
Today, by taking this opportunity,
La taliyaha danjiraha Shiinaha ayaa sheegtay in deegaanka Axmaarada ay ku yaaliin kambaniyo badan oo laga leeyahay dalka Shiinaha, islamarkaana ay door weyn ka qaateen deeqdani. Waxayna tilmaantay in iskaashi lagu cirib tiri karo fayraska corona, deeqdanina ay deegaanka Axmaarada u leedahay faa'iido, maadaama uu deegaanka Axmaarada uu ka mid yahay deegaanada ugu tirada badan ee dadka dalku ay ku nool yihiin. Madashaasi deeqda lagu wareejinayey ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha deegaanka Axmaarada Aganyow Tashaagar, waxauna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey deeqdani loogu deeqay deegaanka Axmaarada, waxauna tilmaamay inay mudan tahay in la iska kaashado sidii loo xakameyn lahaa safmarka COVID-19.
I am happy for this support for the people of the China's business community.
Madaxweyne Aganyow Tashaagar ayaa sidoo kale maalqabeennada Shiinaha ugu baaqay inay deegaanka Axmaarada soo maalgashadaan, maadaama uu buu yidhi deegaanka Axmaaradu uu yahay mid nabdoon dhinaca amniga oo laysku hallayn karo, fursadaha maalgashi ee deegaankaasina ay yihiin kuwo sallaxan.
Amhara region is a very peaceful region.
Deeqdani loogu deeqay deegaanka Axmaarada ayaa waxaa ku baxay adduun lacageed oo kor u dhaafaya 23 milyan oo bir.
Weli waxaad daawanaysaan warkii ETV. Markana deegaanka Sidama. Shacabka ku nool degmada Arooreysa ee deegaanka Sidama ayaa cabasho ka muujiyey wadooyin la-aanta ka jirta degmadaasi. Waryahayaga Cabdulaahi Raabi ayaa faala la xidhiidha warka noo soo jeedinaya.
Bulshada ku nool degmada Aroresa oo ka tirsan deegaanka Sidaama ayaa sheegay in dhibaatooyinka dhinaca jidadka ka jira ay caqabad ku noqdeen geynta suuqa ee wax soo saaradooda kala duwan, islamarkaana ay cidhiidhi gelisay noloshooda bulsheed. Haddaba madaxweynaha deegaankaasi Mudane Desta Ledamo oo booqasho ku maraya mashaariicda deegaankaasi ka socda, gaar ahaana kuwa degmada Aroresa, ayaa sheegay in dhibaatooyinkaasi ay bulshadu sheegatay ay yihiin kuwo jira oo dowladda deegaanku ay dadaal ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa. Waxauu madaxweynuhu sheegay in degmada Aroresa iyo degmooyinka kale ee deegaankaasi Sidaama ka tirsan dhibaatooyinka ka jira dhinaca jidadka si xal looga gooraa inay socdaan 48 mashruuc oo lagu dhisayo waddooyinka jayga ah, oo hawshaasina ay noqon doonto mid wax ka qabata dhibaatooyinkaasi dhinaca waddooyinka ee bulshada haysta. Waxaa degmada Aroresa ee ka tirsan deegaankaasi Sidaama uu hodan ku yahay wax soo saarka dhinaca bunka, insadka, geleyda, sisinta iyo digirta iyo wixii kale soo raaca. Haddaba waxay bulshada goobtaasi ku nool oo ETV la hadlashay waxay sheegeen in dhulkaasoo dhul fooraro ah dhibaatooyinka jidadkoo lagu daray ay aad u adkaysay sida ay wax soo saarkooda beeraha suuqa u geyn lahaayeen, oo taasi qasab kaga dhigtay inay wax soo saarkooda iyagoo tunka ku qaadaya ay suuqa geeyaan. Waxaa kaloo sheegeen in jid la'aantaasi ay ku hayso dhibaatooyin kaloo dhinaca bulshada oo noloshooda ay aad u adkaysay, oo marka ay ku faraxsan yihiin dadaalka ay dowladda deegaankaasi waddo si dhibaatooyinkaasi loo xalliyo.
Markana magaalada Jijiga wararka nooga imanaya. Booliiska bariga dalka ayaa loo qabtay tobabar lagu kobcinayo awoodooda fulinta ee doorashooyinka. Tobabarkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Warkanna waxaanu keennay wakaalada warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Tababarkan oo ay soo agaasimeen Jaamacadda Booliska Federaalka, Guddiga Doorashooyinka dalka iyo xarunta Midowga Yurub u qaabilsan doorashooyinka oo iskaashanaya ayaa ujeedadiisu ahayd sidii boolisku ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen qaabkii doorashada lixaad ee dalku ay ugu qabsoomi lahayd hab nabadgelyo oo xor iyo cadaalad ah. Waxaana daafurka tababarkan oo ka qabsoomay magaalada Jijiga kasoo qayb galay komishineerka Komishanka Booliska Deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Booliska Federaalka, kuwaasoo sheegay in tababarkani qayb ka yahay tababaro booliska la siinayo oo ka socda deegaanada dalka xilligan ay dalka kusoo food leedahay doorashada lixaad oo gebi ahaanba ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomi jiray. Komishineerka Komishanka Booliska Deegaanka Soomaalida ayaa xubnaha tababarkani qaadanaya kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socdo si ay kor ugu qaadaan fahanka shaqooyinka booliska looga baahan yahay inuu ka qaato doorashada soo fooda leh.
Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay doorka booliska kaga aadan yahay nidaamka ilaalinta doorashooyinka iyo badqabka shaqaalaha iyo qalabka doorashooyinka, isla markaana anshaxa looga baahan yahay boolisnimo xilliga doorashada maxay tahay.
Sababaha loogu baahday iyo rabitaanka waxa loogu baahday waxaa weeyaan ciidanka booliskii siduu u ilaalin lahaa goob doorashooyinka, shaqaalaha iyo doorashadani si ay xor iyo xalaal ugu dhacdo weeyaan. Muhiimadda koowaad ee xoogga la saaraya waxaa weeyaan waa nabadgelyada doorashada weeyaan. Xubinka booliskana waxaa looga baahan yahay inuu ogaado waxyaabaha ka mamnuuca meeshaas iyo waxaan looga baahan yahay isaga inuu la yimaado meesha goobta doorashada. Sidaa laaligeed waxaan idigula dardaarmayaa inta ay socoto tababarkan uu socdo inaad si fiican waxbarashada u qaadataan oo anshax ku dheehan yahay, waayo waa lagama maarmaan inaad heshaan shuruucdii iyo nidaamkii aad hadhow beri ka maalin aad la tegi lahaydeen goobaha ay doorashadu ka dhacayso.
Dhankiisana madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda booliska federaalka ayaa tilmaamay in ujeeddada ugu muhiimsan ee tababarkan laga leeyahay ay tahay sidii booliska federaalka iyo kan deegaanada dalku ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen habkii ay nabadgelyo ugu qabsoomi lahayd doorashada dalka kusoo wajahan.
ዋነኛ ዓላማው ሀገራችን ለመጀመሪያ ጊዜ በምታካሂደው ፍትሐዊ፣ ገለልተኛ፣ ዴሞክራሲያዊ ምርጫ የፌዴራል ፖሊስና የሶማሌ ብሔራዊ ክልል ፖሊስ እንደዚሁም አጠቃላይ የኢትዮጵያ ፖሊስ።
Ujeeddada tababarkani ayaa ah in booliska federaalka iyo booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaybtooda ka qaataan doorashadii ugu horreysay ee ku salaysan cadaalad iyo xornimo ee dalkeenna ka qabsoonta, taasi oo ah doorashadan inagu soo foodale. Tababarkan ayaa ku salaysnaan doona qaabka ay boolisku u sugi lahaayeen ammaanka goobaha doorashada iyo guud ahaanba doorashadu qaabka ay u kala socon lahayd. Talabaad ayaa ah in la baro sharciyo khuseeya arrimaha doorashada si tallaabooyin walba ay boolisku qaadayaani ay u noqdaan kuwo la jaan qaadi karaa arrimaha caalamka. Maalintani maanta ah guud ahaan mas-uuliyiinta booliska ee dalku waxay ku sugan yihiin ama ku guda jiraan tababarkani oo kale. Tan aynu iskugu nimadeena waa tababarkaasi oo kale uun.
Isku soo wada duuba, tababarkani booliska la siinaya ayaa kusoo aadaya xilli uu diyaargarow ballaaran loogu jiro doorashada lixaad ee dalka, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay sidii boolisku ay fahan dheeraada ugu yeelan lahaayeen xaqiijinta habsami socodka doorashada ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta, taasoo lagu rajo wen yahay inay noqoto mid gebi ahaanba ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray, islamarkaana u qabsoonta hab nabadgelyo oo cadaalad ah.
Waa hagaag. Golaha doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa sheegay in in ka badan 36 milyan oo qof ay isku diiwaangeliyeen codbixinta doorashooyinka lixaad ee dalka ka qabsamaya dhowaan. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa noo soo koobaya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay oo ugu baaqday in dalalka barwaaqa sooranku ay door weyn ka qaataan sidii wax looga qaban lahaa saamaynta xanuunka safmarka COVID-19 ee heer caalami. Waxaana sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka, gaar ahaan agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Dr Tedros Adhanom, ayaa ugu baaqay inay dalalka barwaaqa sooranku ay door weyn ka qaataan sidii loo taageeri lahaa dalalka dhaqaalahoodu yaryahay iyo dalalka saboolka ah si loo gaarsiin lahaa tallaalka xanuunka safmarka COVID-19. Waxaa sidoo kale warbixinta ka soo baxday hay-adda caafimaadka adduunku ay ugu baaqday in ay dalalka iyo beesha caalamka iyo weliba cilmi baarayaasha kala duwan ay ka fiirsadaan tallaalka carruurta da'doodu yaryar tahay la siinayo. Waxaana cabsi weyn ay ku haysaa caalamka oo dhan xanuunka safmarka COVID-19 kadib markii xalay lasoo saaray warbixin ku saabsan in uu ku yaraaday tallaalka COVID-19 ee dalkaasi Hindiya loo qaybinayo. Arrintaasina saameyn iyo warwar weyn ay ku keentay hay-adda caafimaadka adduunka si wax looga qabto xanuunka safarka COVID-19. Guud ahaan warbixinta ka soo baxday hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku baaqaysa in ay shacabku taxadarka ay sameeyaan iyo afdaboolka ay isticmaalaan iyo weliba kala fogaanshaha inay ku adkaystaan qorshahaasi oo keliya uu yahay in caafimaadka caalamka lagu ilaalin karayo.
Hagaag, waxaan idinka raali gelinaynaa warkaas oo isdulmaray. Warkaasi waxaa ku saabsanaa hay-adda caafimaadka adduunka oo ugu baaqday handhaada wadamada barwaaqa sooranka talaalka COVID-19 ay u bilaabeen caruurta da-doodu ka hoosay 18 jir oo ay ka fiirsadaan tallaalkaasi ay qaadanayaan caruurtaasi. Isla markan Jigjigaan ku laabanay, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee munaasabadda ciidda awgeed ayaa waxa ay ku dalxiisayaan buurta Karamardhow ah buur ku habboon goob dalxiis. Warkan waxaanu ka helnay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Buurta Karamardha ayaa ah goob la taariikh weyn, iyadoo markaa taariikhda dib loo raaco si weyn loogu xasuusta halgankii shacabka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer inay qayb ka qaadato dalxiiska iyo damaashaadka munaasabadaha waaweyn sida Ciidulfidriga sanadkan 1442 tirsiga taariikhda Islaamka.
Buurta silsilada ah ee Kaaramardha waxay ka mid tahay buuraha ugu caansan deegaanka Soomaalida uguna facaya taariikhda weyn, waana buur buuraha kale kaga duwan dhowaanta ay u jirta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga masaafo dhan 8 kilomitir oo keliya dhanka galbeed. Waa buur dabiici ah oo aad u qurxoon, indhuhuna ay ku doogsadaan marka la joogo xilliyada guga oo ay goobtu cagaaran tahay. Waxaa buurtani dalxiis ahaan u soo booqda oo bulsho aad u tiro badan oo ka imaanaya magaalada Jigjiga iyo gobolada kale ee deegaanka. Maanta waa maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Waxaa buurtan soo booqday bulsho aad u tiro badan, waxayna sidaad arkaysaanba ku qaadanayaan waqti aad u degan. Waxaana dusha sare ee buurtani laga hirgeliyey qaar ka mid ah agabyada kala duwan ee carruurta ku madadaalooto. Qaar ka mid a bulshada goobtan usoo dalxiiska iyo nasashada tegay ayaa noo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha buurta Kaaramardha, iyagoo dhanka kalena maalgashadayaasha deegaanka iyo laamaha kale ay qusayso ka codsaday in buurta lagu sameeyo maalgashi si ay u noqoto goob dalxiiska ku wanaagsan.
Xagga waxaan kasoo doonay dalxiis aan u imaadnay, inkasta oo magaalo Jigjiga ay dalxiis lahayn oo hadda loo sameeyey, aad aan ugu faraxsannahay. Waad arkaysaa bulshada say oo dhan tahay xaggan soo wada booqdeen inay ku dalxiis tagaan. Aad aan ugu faraxsannahay in xaggan loona sameeyo oon dalxiis unugu imaadno. Waxaan leeyahay in aad loosii ballaariyo, goobo badan loosii sameeyo, inkastoo hadda la bilaabay bilow tahay. Marka xukuumadda aad bay u dadaashay, maasha Allah, hore u socdaan leeyahay. Muslimiinta dowlad deegaanka dhammaan waxaan leeyahay ciidul mubaarak, dhammaan ciid mubaarak, farxad ku ciida.
Waxaan halkan u yimid inaan la ciido ciyaalkayga iyo faamilkayga. Waa meel aad u qurux badan, waa duleedka magaalada Jigjiga, especially buurta Karamardha. Shalay magaalada waxaan tegey meel yar oo lagu ciidayey, adoo ay ka alaab badnayd oo ay ka opportunity badnayd, entertainmentkeeda ka fara badnaa tan, laakiin cidhiidhi bay ahayd, aad bay u ceseen. Laakiin meesha waa meel waafiya, xoogaa waxay u baahan tahay in waxyaaba intan ka badan la keeno, laakiin waa meel aad u fiican, aad baan ooga helay, kolley waa qurux badan tahay.
Karamardha waxaan u doortay meeshan bilic bay leedahay, doog bay leedahay, saas daraaddeed baan meeshaan u imaanay. Haddii indhaha lagu doogsaa horta marka lasoo kaco waxaa dhihi jiray dhirtaa la tagay meelaha dhirta indhaha lagu doogsaa dhihi jiray sooma. Marka wallaahi alxamdulilah, maadaama faamiligeyga, waalidkayga, aabahay, ummadda dhan muslimiinta la ciiday, waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay wixii muslimiin ah.
Waxaan u nimaan inaan caruurta ku farxad gelino. Runtii Somaliland meel meeshan kamid ah ayaa ku taala Kalamardha, meel u dhow. Maasha Allah, deegaanka Itoobiya aad buu qurux badan yahay. Waxaan halkan u nimaanay inaan caruurtanada iyo anaguba aan jawiga kusoo dejisano. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan faamiligayga, hooyaday, xaafadayada dhammaan ilaa odagayga. Kolley intaa inka badanna inay sii qurux badnaan doontaan jecelnahay. Waa meel dalxiiska ku fiican, aan isleenahay mar walba aad ku hirataan oo tagtaan.
Walaal, maanta waxaan ku suganahay buurta Karamardha oo aan u nimaadnay inaan farxadda ciidda ku qaadano. Halkan oo ah meel qurux badan oo dad fara badan oo magaalada Jigjiga ka yimaadeen ay isugu yimaadeen oo farxadda ku qaadanayaan. Wallaahi haddii la maalgeliyo oo dowladdii dadka kale ee deegaankeena u dhashay ee Ilaah wax siiyey hadday maalgeliyaan, ay ka heli lahaayeen waxyaalo badan oo dhaqaalana ay lahaan lahayd, dad kalena ay soo jiidan lahayd ayay noqon lahayd. Muhiimadna ay noo leedahay in la daryeelana waaba khasabba.
Xirsi Cabdi waxa uu ka mid yahay dhalinyarta ilaalinta buurtan iyo goobtan dalxiiska gacanta ku haya, wuxuuna nooga waramay qorshaha mustaqbalka ee ay rabaan inay goobtan uga dhigaan goob dalxiiska ku habboon.
Ujeeddada nagu kaliftay waxay baahi jirta uun dhanka dalxiiska inaan dadka ku promote garayno oo goobaha dalxiiska kor loo qaado. Runtii goobtan aad arkaysaan waa goob taariikhiya oo geeska Afrika oo dhan ba caan ka ah, dalkeennana aad goob muhiim ugu ah. Kolka runtii goobtan annaga inamo kale ayaa hadafkan ka dambeynay. Hadafkan saad arkaysaan hadda wuu hirgalay, inkastoo aan ugu talagalnay mashruucan mashruuc weyn oo ballaaran inuu yahay oo 3 face buu ka kooban yahay. Hadda waxaan wadnaa facekii koowaad oo ah madadaalo. Horta goobtan dad fara badan baa shaqo abuur ka helay, oo goobtan hadday waardiye ka noqotay, haddii dadka meelaha goobaha ay u baahan yihiin tusaya, buuraha tusaya. Kolkaa dadkaas waxoogaa yaroo aduu qoyskiiba 20 riyaal ay ka qaadaan baa jira oo naftooda ay ugu waxeeyaan. Goobtan waxaan leenahay in dadku ay ku dhiiradaana oo yimaadaan, maadaama oo goob taariikhiya oo muhiim ay tahay.
Waagaag warkii waa naga inta aan soo gabagabeyn, aan idin xasuusiyo qodobada wararka. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo markii shanaad ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi.
Golaha doorashooyinka qarankuna waxay sheegeen in in ka badan 36 milyan oo qof ay isku diiwaangeliyeen codbixinta doorashooyinka lixaad ee dalka ka dhacaysa bishan. Daawadayaal, warkii telefishinka qaranka dalkuna waa naga intaa ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabade.